Ma ogtahay inaynay dad badan dareemin xanuunka loo yaqaano gaastariiga ilaa uu ku xumaado? Ma laga yaabaa inaad adigu qabto oonad ogeyn? Haddaba maanta muuqaalkeena waxaan ku ogaan doonaa waa maxay gaastariigu, astaamaha lagu garto iyo sida loo daaweeyo. Waa maxay gaastariigu? Gaastariigu waa barar ku dhaca xuubka gudaha ee caloosha, taas oo keenta xanuun, gubasho iyo dhibaatooyin kale oo badan. Waxay dhici kartaa si lama filaan ah, waxaana loo yaqaanaa acute gastritis, ama waxa uu noqon karaa mid muddo dheer jira oo waxaa loo yaqaanaa isna chronic gastritis. Haddii aan la daaweyn, waxa uu sababi karaa dhibaatooyin sida boogaha caloosha iyo xitaa kansarka caloosha. Laakiin maxaa keenay gaastariga? Waxaa jira dhowr sababood oo keena gaaska. Kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah bakteeriyada loo yaqaano H. pylori. Waa bakteeriya ku nool caloosha, waxayna sababtaa gaastariga ama gaasta. Xad-dhaafka aashitada caloosha. Markay calooshu soo dayso aashito aad u badan, waxa ay waxyeeleynaysaa xuubka gudaha ee caloosha. Cabista sigaarka iyo khamriga labaduba waxa ay kordhiyaan aashitada caloosha, taas oo keenta gaaska. Cunno xumada iyo stresska badan. Cuntooyinka shiilan, xawaashka badan iyo walwalka joogtada ah waxay sii xoojin karaan gaastariiga. Astaamaha lagu garto gaaska. Haddii aad isku aragto qaar ka mid ah astaamahan, waxaa suurtagal ah inaad qabto gaaska. Xanuun ama gubasho caloosha, lalabo ama matag, culays iyo buurnaan marka aad wax cunto, hawo badan oo caloosha gasha ama daaco badan, xanuun marka aad wax cunto ama marka aad gaajooto, saxaro madow ama dhiig leh hadday xaaladdu xun tahay. Maxaa dhici kara haddii aan la daaweyn? Haddii gaaska aan la daaweyn, waxa ay sababi kartaa dhibaatooyin halis ah, waxaana ka mid ah ulcers ama boogaha caloosha, aashitada caloosha oo dhaawac gaadhsiinaysa xubnaha caloosha, dhiigbax gudaha ah. Hadduu xuubka caloosha dhaawacmo, waxaa ku furmaya caloosha dhiigbax gudaha ah. Kansarka caloosha. Hadduu gaasku xumaado oo muddo dheer uu ku hayo, waxa uu kordhin karaa khataraha kansarka oo aad u halis badan. Haddii aad qabto gaaska, dhakhtarkaagu waxa uu kugula talin doonaa daawooyin ku xidhan sababta keentay. Haddii uu keeno caabuqa bakteeriyada H. pylori, waxaa la isticmaali doonaa daawooyin ka kooban antibiotic iyo daawooyin gaastariga ah. Haddii uu keeno aashitada xad-dhaafka ee caloosha, waxaa la isticmaali karaa daawooyinka omeprazole. Haddii uu keeno gaaska daawooyinka loo yaqaano NSAIDs, waxaa muhiim ah in si degdeg ah loo joojiyo. Dhakhtarkaagu waxa uu kugula talin doonaa cunista cuntooyin sax ah iyo yareynta stresska. Sideed uga hortagi kartaa gaaska? Si aad uga hortagto gaaska, raac tallaabooyinkan caafimaad ee soo socda. Jooji cabista sigaarka iyo cabitaanka khamriga. Yaree cunista cuntooyinka shiilan, aashitada leh iyo cuntooyinka xawaashiga badan leh. Cab biyo badan si ay calooshaadu u degto. Yaree stresska, maxaa yeelay waxa uu kordhiyaa aashitada caloosha. Haddii aad si joogto ah u qaadato dawooyinka NSAIDs, kala hadal dhakhtarkaaga haddii ay sababaan iyagu si uu si degdeg ah kaaga joojiyo. Gaasku waa cudur si sahlan loo xakameyn karo haddii aad fahanto sababtiisa oo aad samayso isbeddel nololeed. Haddii aad isku aragto astaamaha gaaska, la xiriir dhakhtarkaaga si aad u hesho daaweyn sax ah. Haddii aad isku dayso gaaska muddo dheer, waxa uu noqon karaa cudurka halista ah Ilaahay naga badbaadiye ee kansarka. Marka haddaad isku aragto astaamaha aan kuu soo sheegay, si dhaqso ah ula xiriir dhakhtarkaaga si wax looga qabto inta wax laga qaban karayo. Ha ilaawin daawade, caafimaadkaagu waa hantidaada. Haddii aad ka heshay muuqaalkaaga, like iyo subscribe dheh, lana wadaag asxaabtaada. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.